Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta daafuray mashruuc waxbarasho kaasi oo halkudhigiisu yahay Ifiye. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame, wakiilka Puntland ee dalka Mareykanka Mulki Cabdisamed Xuseen, iyo mid ka mid ah aasaasayaasha mashruuca waxbarasho ee Ifiye iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Mashruucan oo in muddo ah howshiisa laga shaqaynayay waxaa ka faa'iideysan doona ardayda Puntland, waxaana iska kaashan doona hirgelintiisa dowladda Puntland iyo qurbo-joogga reer Puntland. Mashruucani waxa uu xoogga saarayaa waxbarashada carruurta, maadooyinka sayniska iyo tiknoolajiyadda. Qurbo-joogta reer Puntland ayaa mashruucan ku taageeraya in ka badan 10,000 oo kombiyuutar. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ballan qaaday in dowladda Puntland ay sanadkiiba ku taageeri doonto mashruucani 1000 kombiyuutar si kor loogu qaado aqoonta ardayda reer Puntland. Madaxweynaha Puntland oo mashruucan daafuray ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu ardayda reer Puntland u leeyahay mashruucani. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu u mahad celiyey mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale qurbo-joogta mashruucani gacanta ku haysa islamarkaana fikirkiisa lahaa. Ibrahim Joker, Telefishinka Sahan.